Dalkani Kenya waxaa dib uga qarxay maanta oo Talaado ah dibadbaxyo xooggan oo ka socda maamullo badan iyo magaalooyin badan oo hoos yimaada, iyadoona dadku ay kasoo horjeedaan miisaaniyaddii dhowaan ay qalinka ku duugeen baarlamaanka Kenya oo aad u xoogan, laakiin wadata canshuuraad xaddhaaf ah oo ay shacabku sheegeen inaysan xamili karin. Dadka banaanbaxyada sameynaya ayaa waxa ay wataan boorar ay ku soo xardheen "Dooni mayno maciishada oo sare loo sii qaado, Ruto waa inuu iscasilaa, diyaar uma nihin in canshuuraad xaddhaafa nagula soo rogo, noloshii ayaan qaati ka taagannahay oo quutuul daruurigii ayaa cidhiiri naga galay." Ciidamada ammaanka kuwooda ka hortaga rabshadaha tan iyo xalay waxaa lagu daabulayay meelo badan oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo in dibadbaxyada rabshadaha wata ay ka dhacaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya, Kithure Kindiki, ayaa sheegay in dibadbaxyadu ay soo dhoweynayaan oo dibadbaxyadu ay yihiin qodobo ku jira dastuurka oo caddeynaya qofka inuu xor u yahay wixii uu dhibsado inuu ka banaanbaxo, laakiin wuxuu dalbaday in rabsho aysan isku bedelin oo dadka amnigoodana la sugi doono. Dhowr jeer ayay dowladda sidan oo kale u dalbatay in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo nabadeed, laakiin dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa markii dambe rabsho kala hortaga dhammaan ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ay u xil saartay in dadkaasi ammaankooda ay sugaan. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in dibadbaxyadu ay faraha ka baxaan, islamarkaana burbur loo geysto goobo ganacsi iyo goobo kale oo dowladdu ay leedahay. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in uu shaqaynayo mashruucan mooshinka ah ee la meelmariyey ee miisaaniyadda, islamarkaana aysan wax dhibaato ah Kenyaanku dareemi doonin, loona baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada inay nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto Axaddii aynu kasoo gudubnay, isagoo kaniise ku jira, kiniisadii bannaankeeda ayaa mar qura waxaa ka qarxay dibadbax looga soo horjeedo miisaaniyadda cusub, waxaana muuqata inuu ku celcelinayo inay jiraan dad siyaasiyiina oo ka faa'iidaysanaya miisaaniyaddan la meelmariyey, wejigana u beddelaya oo mid xun dadka uga dhigaya. Meelaha laga cabsi qabo in banaanbaxyada ay soo gaaraan waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada ta Nairobi, sababtoo ah dowladda Kenya tan iyo saakay waxaa ciidamo ay ku daabushay xaafadda Madaare oo saaran Islii, iyadoona la warinayo in ciidamada ammaanka si weyn ay u adkeeyeen oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dad la tuhmayo in halkaasi ay banaanbaxyo ka abaabulayaan. Dhowr jeer xaafadan waxaa ka dhacay banaanbaxyo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadkan qamaamaya markii ay dibadbaxyadu sameeyaan inta badan ay soo aadaan dhinaca xaafadda Islii oo hanti badan ay taallo, balse ciidamada dowladda Kenya ay aad uga taxadaraan. Haddaba ilaa iyo iminka dowladda waxaa la sheegayaa in xabsiga ay u taxaabeen ciidamada dad badan oo dibadbaxyada ka qayb qaadanayay, lana doonayo in maxkamad lasoo taago. Sidoo kalena ciidamadu waxay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dadka u kala eriyaan, laakiin waxay barteen dadka dibadbaxyada ka qayb qaadanaya tab looga badbaado suntaasi oo marka lagu soo tuuro durbadiiba ciidamada ay ku soo celiyaan, ciidamadiina ay ku dhex qaraxdo, taas oo ciidamada dhibaato xoogan u geysata.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.